Xumaantiisa anigaa ku tusiyey.
Muudgal, muudgal, muudgal niyo Murusada ba guryahooda ka dhacaysa 2026-ka haddaa walaal taqaanay.
Waa ku xidhaa hadda. Yaa lahaa waa wareere.
Hala.
Baa
Intuu huruf yidhi ayuu Muuse Biixi doontay. Walaal caawiyo, miskiin baa tahay walaal, bilaa kaba qaawana meel taagan. Hahey, eeg Muuse Biixi isagoo ina yeero. Hahey, Muuse Biixi ma gaadhid xitaa adeerada la taariikh maa Muuse, walaa Muuse, walaa awowgii, walaa adeerkii, walaa aabihii la taariikh matiin. Habeenna meel lama joogsataan. Haa, annaga hana dalbanina. Nimankii boqortooyada idin lahaaba idin hor fadhiya. Adduunya horta iska khaldan moogta. Nimanka MJ waxaa leeyahay dulqaadka, dulqaadka badiya. Maatada u naxa, u naxa, waa iska baashaal. Waxa weeye, ma doonin inaan meega qaato, laakiin maadaamaad Muuse afka kusoo dhufatay, Muuse Biixi Cabdi, da'da aad taagan tahay ayaa TikTok ka dhex waaq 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 waada ka dhexaysaa. Muusena kursiga u fadhiya habeenbarka markuu salaatuleilka tukado ayuu dalkiisa u taliyaa. Ha, intaasaa adiyo Muuse sukin jira agaraasa ka walaalo. Ha ku soo qaraarin Muuse. Waan kaa reebay dekadii Berbera, waanan kaa reebay Somaliland. Bal ka war hadduu ninku iman lahaan oo dumarabata si ay iga baqisay walaal jirhkaygii. Eeg dadka horta, ninkii af Soomaali ahaana waa dhintay, Allah u naxariista, ila aasa. MJ o may maqashaan? Kaalay af Soomaaliga ila soo aasa, waa geeriyooday kii af Soomaaliya.
Ayaa darada lagu dhacday noocaas weeye, iska dulqaad, xinkaar baa lagu habsatay.
Kaalay af Soomaaliga ila soo aasa, wuu dhinto ma noola af Soomaaliga. Imika waan yaabanaa, waxba maan fahmayn, waxaan ismooday inaan dhegla. Waxa weeyi laga fogaado Muuse Biixi. Annagu haddaanu nahay jamhuuriyadda barakaysan, hahey, cid noo boodboodi kartaa ma jirto, waa naloo ooyi karaa, nalama soo hadal qaadi karo, laakiin idinma soconee, dariiqayaga hayse soo dhigina. Muuse, Muuse, Muuse waa kii adeerkaa hurdada u diiday, 90-ka diyaaradoodu raacay. Muuse waa ku adeerkaa hurdada u diiday uu 90-ka diyaaradoodu raacay. Waa ku adeerkaa kolla midigta iska xidhay gacanta, kolla bidixda iska xidhay, timihiina iska xiiri waayey. Eed mooday odayaashii jeelasha Sadaam Xuseen berigii la qabtay jeelka rugay timaha cad yeeshay. Waan qosli jiray markaan arko. Idiinma jeedno, dariiqayaga ha kusoo dhicina. Wallaahi dariiqayaga dad kusoo dhacdan belbel baa ka dhacaya meesha, waxba laysu reeban maayo wallaahi. Iskaga fogaada Muuse Biixi. Muuse Biixi, jamhuuriyadda barakeysan, calankeega, dekedeeda, futuudkiiyo fataadkeeda faraha ka qaada walaalayaal. Annagu haa halkaasaanu taaganay, boqortooyada MJ waanu iska garab fadhinaa, waanu iska dhegaysanaynaa aadoo weyn. Dee hana soo jiidhina, naf xaraaru yaanu nala soo gelin. Dee naf xaraarahaad nala jiraysaano wallaahi. Hahey, annaga hana jiidhina walaal. Waxaan maqlayay kelmadaydii haheeyoo la qaatay. Hahey ibadhaa moogti, kelmadii waaba la xambaartay, waan maqlayay. Iisoo dhiga walaal, iisoo dhiga, anaale, anaale walaal. Cid kale isticmaasha maarag, anaale walaal, haa anaale. Jamhuuriyadda barakaysan, Muuse Biixi Cabdi isagoo inan yara ayuu dumarkiisa u diiday dhibaata inay gaadho, uu duurka galay oo xabadi ugu dhacday, uu halkaa ka jaalabuutay. Etoobiyaan baad sheegaysaaye, hadduu yidhaahdo maalinkaa maanta, hadduu yidhaahdo war majuus baan siinayaa baddayda, yaa u diidi kara? Waa dhulkiisii, waa halkuu ku jaalabuutaynayay, waa halkuu ku ciyaar bartay, ilkuu kaga dhaceen uu ku koray. Hadduu bixinayo, hadduu daynayo, isagaa le walaal. Waa mulkiile Muuse, waa mulkiile, tanna isagaa leh walaalayaal. Badiini aad Turkiga siiseen walaal, Turkigii kasoo reebaya Kenyaankii dee isaga hadha. Muuse Biixi qalbada yaana idinka raacin. Eeg odaygan isaga fogaada. Odaygan haddaad doonataan adeer xidiyaa layska soo bixi, indhaha dhexdooda layska xag. Anigu qof biniaadanaba uma socdo.
Laakiin qofkii xuduudeeda soo gala, dee adeer waa u jawaabaynaa. Maxaa dhacay? Tamaafkan lan adeer Muuse hala isaga fogaado. Mar dambe qofku afkiisa kaga dhaco hadalku, wallaahi bilaahi tallaahi waxba ula hari maaye. Waxaanu weligii maqlin baan maqashin, taariikhdii laga qarinayaan akhrin. Haa, wallaahi taariikh baan akhrin. Haa, anu cidna wallaahi uma joojiyo. Haahey, ha la isaga fogaado. Isagoo inan yara ayuu qoriga duubta saartay oo piilooda Maraykan ka yimiday, duurkuu galay, injir baa gashay, waa ritay wixiisii, halkaasuu ka baxay. Miyuu idin beriyey? Miyuu yidhi ciday waxisii? Muuse Biixiyaa laga dhamaado. Hahey, kharsho.
Waxaa laga dhamaaday kaaga goda ahey.
Kharsha wuxuu sheegayaa kharsha axad magaciini sita halkaa ka caytamaya. Ayey la soco.
Haa, waa iska xoolo Ilaahay ku xirbad macaanshaas kale.
Yaan ku xidhaa?
Iskala dee.
Bad macaashaa bad macaasho soo baxina adeero. Samiir, Samiir, Samiir isagu halkuu ka socda? Samiir halkaad ka socotaa? Bal intaana ku xidhin bacd macaasho. Samiiro soo bax, Samiir Amiin.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adigu halkaad ka socotay mise dhexdhexaad baad tahay?
Wallahi horta Soomaali un baan ahnay dee, waan isku qaldanay.
Kor codkaaga u qaad walaalo, kuma maqlayeen.
Maqlaysaan?
Haa, hadda kuma maqlayna.
Ana bis su-aal baan ila soo koray, wax kale ma rabo, su-aal baan weydiinaya, waana dhegeysiin sida ugu jawaabtiin.
Haye, noo sheeg bal su-aasha intaana qof lagu xiro.
Su-aal xun maaha, waxa weeyaan
Waa la tuurtaa meeshan.
Insha Allah Ilaah khayr ka dhigo.
Haddii xuntaa xitaa laga seexanaya.
Su'aal wanaagsan Ilaah ka dhigo. Waxaa isweydiinayaa Somaliland horta ixtiraafkeyga inuu Ilaahay siiyo waan u ducaynayaa, waan doonaynaa inay iska hesho, laakiin iminka qoladan Imaaraadka, Israa'iil dad badan bay xasuuqeen, soo maha?
Miyay xasuuqeen habar? Ma ku garan mayne, maanakaa joogno, markhaati halkaad noo gashato.
Hay, haddaba waa ka faalin doontiin dee inta kulley dee taariikhaha amba waxba akhrisiin dee waxba garanaysaa aqoon waa leedihiin meel kastoo joogtiin be.
Waxa adigu wixii waadix nooga dhig.
Isaga markaa ma ruux Somaliland ku jirto maxaa?
Caamo adigu, anaa qolka maamulaya, caamo adigu ii caamo, anaa weydiinaya ilaa waa wixii inaan fahanay. Yay xasuuqeen? Ma Falastiin baad sheegaysaa habar?
May, xaggan eeg, Sudan baan sheegaya, Sudan xaggan dee Sudan Africa ma iyo waxaan sheegayaa.
Bay xasuuqeen, haye.
Ha, Imaaraadkan sheegaya, eeg, Imaaraadka ka hadlaya, Imaaraadka ka hadlaya.
Adigu
Waxaan kaloo doonaya inaan ku weydiiyo horta su-aashaan soo wato waxa weeyaan su-aal
ku qorayaa, dhib male, anaa kuugu celinayay, haye.
Su-aashu waxa weeyaan adiga iga jawaabi doona, anu ma diidin inaan wax naga biirsado ma doonayo, ma faham.
Haa, maya, haba noo sheeg, noo sheeg, waa un baahana qof caadi u hadlaya.
Marka waxaan doonaya un su-aasha aan rabay waxa weeyaan inaan igu daalinay hadalay Somaliland. Waxaan anu garanayaa bis waxaan maqla un inay Somaliland maaragtay ay doonaysa ictiraaf. Ictiraafku waa caadi, laakiin dariiq loo maray jira ictiraafka, soo mahayn?
Iyo xagee ka soo jeedaa?
Bal idinku iska daaya ninkan.
Adeer nin ku wadaayo shanta daqiiqo si anna waan fadhiyaa, maxaa khaldan?
Alkuuni.
Bal adigu waxba ha u jawaabina, ii daaya wiilka waxa ii weydiine weydiiye, bal daaya.
Waa ka waxbaan biirsanaya, waxbaan biirsanaya.
Haa, waxuu fiirsanayaa isagu haye. Ismaaciil xaggiisa ka socdaaya, haye.
Marka Marka waxaan doonayaa waa dad walaalahay Soomaaliya oo dhan say u dhan yihiin oo dhan, ma kala qadqado, dad walaalahay weeyaan. Marka waxaan doonayaa ictiraafka Somaliland maxaa ku kalifay dhibta haysata ee Somaliland ee u doonaysa ictiraafka waa maxay? Xabadda labaad, Somaliland iminka maamulka haysta ma si cadaaladu u dhaqmaa mise waxa iguma qala inuu maaragtay Isaaqu uu 24 minister amba 20 waxaan odhan karnaa wasiir uu leeyahay, afarna ay qolada kala tahay. Marka sidaas diiniyan marka la eego ma cadaalad baa? Xabadda labaad, ictiraaf markaad rabtid waa inaa wadankii aa ku dhex jirtay amba luqadda qura aa la qaybsanayseen amba dhaqanka qura aa lahaydeen waa inuu ictiraaf ku siiyo uu ku fasaxo, soo mahayn?
Waa runtaa. Nine benutzer das.
Aniga si anaa ka jawaabi Su'aal.
Maya. Maya, waxba ha ka jawaabin, naga daa, eeg.
Waayo adeer, si Ilaah baan ku dhashay, doqonka lagama
Walaalay, dee sug, dagaal laguma jiro aniga.
Ama in nabiguba uu diiday calayhi salaatu salaam doqonka in laga aamuso inaad adeer si hadalka.
Aamu dee. Aamu.
Anagaa dhagax u sheegi doono.
Aamu. Dee in adeer aamu, adigu wax kasta inaan jawaabtaa ma ogoli meel kaste. Bal sug, bal adigu xabad baad ii tahay, halkaad usoo socotaa?
Maya, ninkan waa reer magaal wey, si dadban wuxuu u dhaliilayaa, waa Jabuutiyaan wey.
Ayado gabadhani waa xabade, sig bal adigu xabadaha lama
Ciisaha Jabuuti wey. Maya, cid baa warsi.
Maya, dee idinku daaya.
Iska celisay.
Ninka anaaba rabay inaan u jawaabay, adeer waxa Sug, sug, idinku ii aamusa.
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Iminka eedaanba ku lahaaya, adeer baaban iminka ku odhanaya. Adeer, waxaa ku weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele, waxaad ku tidhaahdaa adiguba Soomaali baa tahay, kasoo bood inaad Jabuuti noqoto, Soomaaliya kusoo darso. Waxaa kaloo kuu haray oon rabaa inaan kuu sheego, 850 milyan ayaa waxaad ka qaadataan dadka badaha idin jooga. Dhulka Jabuutina ma dhisna, dowladda Jabuutina iska daa, adigu shan Isaaq iyo Samaroonad ka siisaane iyo Canfare. Ismaaciil Cumar Geele islaantiisa, ninka Madoobe inanta ka qaba, inankan iminka Abgaale laandheeraha ay ka guursaday, intaasaa maamulata. Haddaan kuusii sheego xitaa walaalkiisa dhintay kii dekadaha haystuu ahaa. Halkan annaga intuu noogu yimaado wuxuu degi jiray hotel 15,000 habeenkii, $15,000 habeenkii ayuu geli jiray. Ina adeer kaamaad la xisaabtanta intaad Somaliland la xisaabtamayso. Kaana hadda waxa kasoo harayna ictiraafka waxaan u doonayna ma kuu sheegnaa siday reer Jabuuti ictiraafka u doonayaan oo naga yar. Intaa markaa aan kuu sheego, idinka xadka waynu kala xidhannay, wax dambaan idiin soo dhoofinayno male, nooma imanaysaan, naguma soo xagaa baxaysaan. Maanta madaxweyne
Gaaban yahay.